Madax dhaqameedkani markii ay soo gaadheen deegaanka Hadlaya ee duleedka caasimadda Hargeysa, waxaa halkaasi si diiran ugu gacan qaaday madax dhaqameedka iyo sidoo kale mas-uuliyiintii halkaasi ku soo dhoweynayey. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ereyo soo dhoweyna ka soo jeediyey salaadiin iyo mas-uuliyiin kala duwan.
Ilaa saaka waxaannu halkan u taagnayn oonu bacadka u taagnayn oo Jamhuuriyaddii Somaliland golayaasheedii qaranka, madax dhaqameedkeedii, waxgaradkeedii, odayaasheedii, dhallinyaradeedii ay halkaa idinku sugayeen kalkacayl iyo muxibiyo sharaf ay u qabaan walaalahooda maanta ku soo beegan caasimadda Somaliland. Maanta alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, mar haddii Ilaahay halkaa iskugu keenay, waxaannu idinku soo dhowaynaynaa maskax furan, waxaannu idinku soo dhowaynaynaa sharaf, waxaannu idinku soo dhowaynaynaa qalbi furan.
Ku soo dhowaada gobolkii Maroodijeex. Anigoo ku hadlaya afka gobolka, waxaannu idinku soo dhowaynaynaa salaan kaliya laaba iyo qalbi furan. Dhammaan madax dhaqameedka iyo wafdiga halkan maraya ee ka socda Sanaag Bari, waxaan idinku soo dhowaynaynaa salaan kaliya laaba. Waxaad timaadeen dalkiinnii oo laydinka jecel yahay oo aad iyo aad ay noo timaadeen.
Farax gelinaysaa. Cuqaal baa idin soo dhoweysay, salaadiintii baa idin soo dhoweysay, boqorradii baa idin soo dhoweeyey, dowladdii Somaliland wasiirrada intii idinla socday mooyaane wasiirradii kale idinla socday. Waxaa halkan jooga guddoomiye ku-xigeenka golaha guurtiga oo ragga hawshiinnana gacanta ku hayay, iminkana soo dhoweyntiinnii ka soo qayb galay. Aad iyo aad iyo aad baannu idinku mahadnaqaynaa. Aad baa laydin soo dhowaynayaa. Dadka aad baa u farax geliseen. Dalkiinni iyo dadkiinnii baad joogtaan. Arrimihiisiyo hawlihiisiyo iyo wixiisana marka la farageliyo talooyinkiisaa ka mid tihiin oo talooyinka idinka soo dhiibaysaan.
Wafdiga hoggaaminaya oo maanta halka ku sugan, waxaan u malaynayaa hawlihii xadkuna inay iska soo dhammaadeen. Taasi waxay caddaynaysaa oo ay markhaanti u tahay oo marag madoonto u tahay in dadka Somaliland meelay joogaanba ay maanta gamcaha is haystaan min bari ilaa galbeed. Haddii la odhan jiray qolaa maqan iyo kanaa maqan, arrintaasi maanta waa dhammaatay. Haddiise hadda mas-uuliyiin ka midiba ay beesha maqan yihiin oo iyana muhiima, wax dhiba mala, walaalahoodaa u wakiila.
Dhankooda waxaa halkaasi soo dhoweynta loo sameeyey ka mahadnaqay salaadiinta iyo sidoo kale madax dhaqameedka kasoo kicitimay deegaanada gobolka Sanaag ee maanta lagu soo dhoweeyey duleedka magaalada Hargeysa.
Waxaa mahadle Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa nabadgelyo nagu soo gaarsiiyey caasimadda Somaliland safar dheer dabadeed. Maalintii saddexaad aannu safar nahay, waxaannu ka soo bilownay Saraar, haddana aannu Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabadgelyo ku nimi caasimaddii Somaliland. Waxaannu mahadcelin ballaadhan idinka soo jeedinaynaa sidaan meelihii aannu soo marrayba aannu uga mahadcelinaynay. Mahadcelin ballaadhan baannu idinka soo jeedinaynaa soo dhoweynta wanaagsan ee aad noo samayseen.
Gobolku maanta waa nabadgelyo. Annaga qoladeenna Badhan ka timi dabcan waxay nooga soo bilaabatay soo dhowayntu magaalada Yubbe oo ay ciidanka qaranku ku sugan yihiin. Ceergaabaa noo xigtay. Hadda inta kalena waxaannu ka wada mid ahayn isimada kale aan ka wada mid ahayn. Insha Allah waxaan rajaynayaa nabadda iyo wanaagga iyo baraarka iyo khayrka gobolka yaalla hadda insha Allah biidnillahi alkariim xoojintiisii inaan annana u soconno, aanu dhidabaadkiisii aanu nahay. Aniga Suldaan Maxamed Kasoko waxaa iigu wanqalan suldaanka nabadda. Nabadduna waa waxa aynu maanta meesha u wada joogno. Waa tanaynu isugu nimi, waa tan inoo fududaysay intaasoo heer qaran iyo isma ah hadda iyagoo bilaa hubla'aana inay halkaa Hargeysa madaxeeda ay isugu yimaadaan.
Salaan ka bacdi, waxay la tahay halka waa qorrax, saakoo dhan baa la taagnaa, waa war waa dammeeyaa. Mar haddaannu nabadgelyo Ilaahay keen isugu keenay, waxaynu leenahay Ilaahay wixii sharana haynaga nabadgeliyo, wixii khayrana Allah inoo furo, ummaddaas waa maslaxad khayr Allah dhex dhigo.
Maxamed Kosaari, Farxaan Yuusuf Gaaxnuug, telefishinka caalamiga Star TV, Hargeysa.